Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka qorraxdaa keentae, nimankaasi damac waaliya bay keeneen abtigeen.
Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina.
Mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diiddadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diiddanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa.
Degtoonow, halkani waxa weeye goobta la yidhaahdo Okhlaale. Waxaa isugu yimid jabhadda Gadabuursi, taas oo u diyaara in ay ka qayb qaadato dagaalka Saylac, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Okholaale, ahna beesha Bahabar Celi oo ka mida beelaha Gadabuursi ee u diyaarkaa in ay
Soo dhawaada kheyray. Beesha Samaroon waxay leedahay, sidaa ujeedaanba waa dagaalamaynaa, Seylacan ku dagaalamaynaa, beesha Ciisena waa la dagaalayna. Wax ay qarsanayaan ma jiro. Halkaas xaalad jahwareera ka jiro. Ciidamada beesha Ciisena waxay kusoo qulqulayaan magaalada Seylac. Dalka Maraykanka waxaa ka jiro raaf, raafkii aad taqaaneen ayaa jiro, oo waxaa la raafayaa dadka shacabka ee Soomaalida. Xaaladdu ma sahlano, ayadana waa falaqeyn doona. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, Cabdi Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda Awdal State, oo asaguna sheegay inay jariimo loo geysto dadka reer Borama ayna suuragalna ahayn in lagula dhaqmo sidaasi, ayagoo weliba sheegay in gacmo shisheeye ay ku jireen ama sirdoonka Itoobiya, sida wararku ay sheegayaan, inay toogasho ka sameeyeen magaalada Borama. Arrintaas maxaa ka jira? Ayadana waa falanqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, meesha ay wax marayaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beesha Samaroon. Waxay leedahay, ilaa wiil annaga waa dagaalamaynaa, wax aan dhegeysanayna ma jirto. Dagaal toos ayaan ugu talagalnay inaan la galno beesha Ciise. Qaladaad fara badan ayayna markaasi ay ka tabanayaan, laakiin waxa ugu daran la isku haysto waxa waaye xeer Ciise. Xeer Ciisena waxay yidhahdeen ma dhici karo in lagu xuso Seylac. Marka buugga xeer Ciise miyay diidan yihiin Samaroon, mase wax kaloo ku qarsoonay diidan yihiin? Warar kala duwan ayaa meeshaas ku jiro oo dadku ay isla dhex marayaan. Dad waxay leeyihiin Itoobiya ayay Seylac ku wareejinayaan, oo qaarkood Samaroonka sidaas ay aaminsan yihiin. Qaar kale waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, buugga xeer Ciise waxaa ku qoran in beesha Samaroon aysan waxba ku lahayn Seylac oo ay leedahay beesha Ciise, taasna way ku qorantahay leeyihiin. Marka beesha Ciise ma saxsan mase beesha Samaroon saxsan, lama ogaan karo. Marka Ilahay waxaan leeyahay qalbiyadooda isku qaboojiyo, fitnadana ha ka dulqaado. Beesha Ciise ciidamada ugu tira badnaa ee dowlad deegaanka ka soo baxay waxayna soo gaareen Seylac. Hadda ciidamada ugu badnaa oo markaas Somaliland ah ayaa halkaas iyadana sida la sheegay kusii qulqulayo magaalada Seylac. Waxaa laleeyahay dagaal ayaa ka dhici karo 4 maalin ama 3 maalin kadib, in xaaladdu adkaata ayaa dhici karta. Sababtu waxay tahay kuwiina way soo socdaan, gandihii iyo ugaaskana way soo socdaan, nimankii ciidamadii Somaliland way socdaan, kuwii jabhaddii ee Seylac iyo laga sameeyey Awdalna meesha la Boramana oo ayaguna waxay kusii qulqulayaan dhanka iyo Seylac. Marka xaalad jahwareer ah oo cabsi ah oo dhibaato badan ka imaan karta ayaa ka taagan magaalada markaasi Seylac. Haddii Ciise uu soo horkaco Itoobiya oo yidhahdo Itoobiya halkan ku wareejinaya, beesha Ciise way qaldan tahay. Itoobiya garab nagu siiya hadday tirahdana way qaldan tahay. Laakiin haddii Ciise ayagu ay iskood wax u xusanayaan oo wax dhibaata uusan ka jirin, dhibaato male taas, oo beesha Ciise lama dhihi karo way qaldan tahay. Haddii Samaroon ay iska dulminayaan beesha Ciise, ayadan waa qalad. Haddii beesha Samaroon ah ay ayaguna markaasi iska dulminayaan beesha Ciise, wax saxa ma ah. Haddii beesha Samaroon ay saxsan tahay oo wax badan beesha Ciise ka og tahana, waa arrin kale ayadana markaasi qarsoon oo beesha Ciise beesha Samaroon u dhexeyso. Si walba ahaataba, labada beelood iskaadgaadkoodu wuu kala duwan yahay. Beesha Samaroon sina waxay u doonaysaa inay u go'do oo maamul ahaan ay noqoto dowladda Soomaaliya u goosato, sina waxay u doonaysaa inay la dagaasho beesha markaasi Ciise. Horta waxaan fustooyin lagu soo dhex tuuro waa Itoobiya ha kusoo tuurto, dowladda Soomaaliya ha kusoo tuurto, Jabuuti ha kusoo tuurto, nimankan la yiraahdo Imaaraadka Carabta ha kusoo tuuraan. Waxaana dhan horta waxay inta badan ay ku biishubanayaan, maxaa la yirahdaa, Itoobiya, Imaaraad, dowladda Soomaaliya oo doonaysa in Awdal ka goyso Somaliland, Jabuuti oo doonaysa inay markaas ciidamada Itoobiya Seylac aysan tegin. Qol walba qorshee meesha ka dhex aragtaa. Arrintu marka arrin sahlan ma ahin. Waxaan is leeyahay shirqoolada la isku dhigo waa faraha badan yihiin. Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin oo iyagana qorshooyin kale meeshan Cabdiraxmaan Cirro in laga saaro, waxyaa badan asbiirsanay. Marka hal meel keliya waxba yaan laga eegin, meelo badan wax ka jiraane, war jiraa wax cakaaro waa imaanaan leh. Dalka Maraykanka waxaa ka jira raafka ugu tirada badnaa. Waxaa waaye xaaladdu ma sahlan. Raafka ka socda Maraykanka waa mid aad u weyn. Dad shacabaa la gurayaa oo maxaa la yirahdaa baabuurta lagu guraya, nimanka ICE la yirahda magaalada wareegaya.
Meelo badan ay qabsanayaan. Marka dadka qaarkood way kala duwan yihiin ciidamada naftikooda. Qayb sharciyada keliya fiirinayaan, hadduu sharci haysan qofka ayay xirayaan. Qaybna isagoo xataa sharci haysta waxaa way wadayaan oo qofkii Soomaaliya arkaanba gaariga iska gelinaya. Marka dadka shacabka kusoo baxay oo dhahaya waa qaldantihiin, dadkaad afduubaysaan, arrintan sax ma aha, baabuurtaa loo garaacayaa, waa lagu buuqaa, kamera laga duubaa, xaalad jahwareer ah. Booliiska naftigooda ICE la yidhahdo ma raaxaysanayaan, culeys ayaa markaas saaran, baraf wada ayaa oo wadanka barafa ka da'ayo, xaalada jahwareer ah ayaa ka jira dalka Maraykanka. Ilahay waxaan leeyahay ummad Soomaali halkaas degan ah badbaadiyo, maadaama culeys uu saaran yahay, ugaarsi oo ku bilowday, dad fara badan oo markaas ka faa'iidaysan arrintaa inay jiraan, Soomaali fara badanna u jaajuusaysan inay jiraan la sheegay oo qayb ka ah in Soomaalida la dhibaateeyo. Laakiin walaalka haddii la dhibaateeyo oo ku faraxdo, beri adigana way kugu imaanaysaa. Wa tilka al ayaamu nudaawilahaa bayna naas, qofba markiisa ku imaanaysaa wareegtada. Marka walaalka oo la dulminaya ama la xirayo ha ku waxeen, maxaa la yidhahdaa, ha ku diganin ama ha soo jaajuusin. Dad fara badan oo arrimahaas ka shaqeynaya la sheegay, laakiin wax u wanaagsan maaha mustaqbalkooda, wax Soomaalinimada markaas anfacayna maaha. Marka dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa xaaladan ka taagan tahay, waana meelaha ugu daran hadda dhaafka ka socda, waana meesha Soomaalida ugu badan tahay oo la yirahdo meeshan waa suuqa Xariyaal ama suuqa Bakaaro kale waa leeyahay. Soomaalida markaad tagtid siday u dhooban yihiin. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho dalka Maraykanka iyo xaaladiisa meesha ay ku dambeyso iyo jahwareerka hadda ka jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay taladaa ka wareersan, meel wax ka bilaabo garan laayahay. Ismaaciil Cumar Geelle asaga wada hadal yeesheen oo waatii safar qarsoodi uu ku tegey magaalada Hargeysa dib ugu soo laabto. Waxaa la sheegayaa marka in qorshooyin badan uu leeyahay oo golihiisa wasiirada isugu yeeray oo yidhahda shir aan loo kala kicin golaha wasiirada kasoo jeeda Salal iyo Awdal inay go'aano degdega soo saaraan, ay soo turxaan bixiyaan, go'aano cadcadna ay keenaan. Haddii Somaliland ciidankeeda ay ku duulayaan Awdal iyo Salal, haddii go'aano kale la qaadanayo, haddii wax la bixinayo, inay kasoo tala bixiyaan. Marka wasiiradii Somaliland intooda badan way fadhiyaan, markii laga reebo wasiirkiisa casilay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Yaasiin ayaan leh oo asagu si toos isku casilay, sheegayna in beeshiisa uusan u dulqaadan karin in la laayo, arrimaha xunxunna markaas lagu sameynayo inuu u dulqaadan karin. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kora halkaas iyo meesha ay wax ku dambeeyaan, xaaladda jahwareerka jiro dhanka iyo Somaliland. Dhan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, doorasho qof cod ayaa la sheegayaa oo dadku waxay leeyihiin doorasho qof codaa loo socdaa. Qaarkood waxay leeyihiin lama suurageli karto, kuwo kale waxay leeyihiin waa dhici kartaa. Dood fara badan oo doorashooyin ku saabsan ayaa jirto. Mucaarad Soomaaliya waxaa la sheegay inay saldhig ka dhigan doonaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya kasoo karbaashi doonaan si ay markaasi ilaa xukunka ay ka tuuraan, inay halkaas mucaaradadooda noqon doonto. Wareysiyo joogta ay bixin doonaan, idaacadaha ay siin doonaan, si toosa dowladda loo weerari doono ayay sheegeen. Shirarka ugu socda magaalada Muqdisho inay soo gabagabayn doonaan, intooda badanna ay isugu tegi doonaan magaalada Nairobi. Xaaladaasi marka dowladda Soomaaliya way ka dhiidhinaysaa, dowladda Kenya ayna xiriir kala sameynaysaa in arrintaasi ay ka hortagto, maadaama mucaaradku dowladda Soomaaliya mandate uu dhimaya 5 bilooda, mucaaradkuna ay hadda karkaranayaan xaaladda. Si walba ahaataba, doorashada waqtigeeda maku dhici kartaa mise kuma dhici karto? Su-aalaadka aadka u tiro badan oo la isweydiinaya kamid tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waqti maku darsan doonaa mise kuma darsan doono? Ayaduna waa su-aalaadka markaasi taagan. Si walba ahaataba, xaaladda Soomaaliya meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Inkastoo Xasan Sheekh lagu ammaanayo amniga magaalada Muqdisho aad u hagaagay dhowrkii sano ama 3dii sano oo lasoo dhaafay, haddana la leeyahay in odaga la bedelaa laga yaabaa. Haddii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la bedelo, qaraxyadana uu soo laabanay leeyihiin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud sii joogana, dhulkii ayuu nagu dhibaateynaa, dhulkii ayuu markaasi naga saaray leeyihiin. Marka dadkii meel u roon malahan, amniga Xasan Sheekhna way rabaan, dhulkan oo maxaa la boobayan way diidan yihiin. Marka Ilaahay waxaa ummadda nasri kheyr qaba ha u keeno, cid ay markaas ku qanacsan yihiin Ilaahay fartaa ka saaro dowladnimada Soomaaliya. Haddaan tagno dhanka dalka Suudaan, weli waxaa ka jira dagaal culus oo dowladda Suudaan ayaa weli la dagaalamayso nimanka RSF la baxay oo Madacmu Sariic loo yaqaanay. Dagaalkaasina weli wuxuu ka socdaa gobolada Kordofaan iyo Daafuur, waana meelaha ugu daran oo muddooyinka lasoo dhaafay laisku dagaalay. Ciidamada dalka Suudaan ayaa iskala qaybiyey, ayagoo labadaas gobol isu kala qaybiyey ayaa waxay muujinayaan awood dheeri ah oo ay markaasi doonayaan inay kusoo gabagabayaan jiritaanka kooxda RSF oo muddo 2 sano iyo bar ah ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa asaga dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo dhanka iyo mucaaradkaasi, maadaama uu doonayo dahabka ku jiro dalkaasi Suudaan inuu asagu markaa la wareego, shidaalka iyo kheyraad ku jiro asaga uu la wareego, wax walbana asaga la hoosgeeyo doonaya. Nin kaliya u fulin kara arrimahaasna waa Xamdaan Daqalo oo asagu haysto mucaaradka, ciidamo 150,000 kor u dhaafayana gacanta ku hayo oo maamula. Waana arrinta markaasi aad ay Imaaraadka Carabta ugu dadaalayaan ina markaa asaga uu la wareego xukunka dalkaasi Suudaan si wax walba loo hoosgeeyo Imaaraadka Carabta. Arrintaasna arrin sahlan ma ahin, laakiin Cabdifatax Alburhaani oo hogaamiye ciidamada dowladda iyo dalkaas Suudaan madaxweyne ku meel gaarka ah ayaa wuxuu sheegay inaysan suurageli doonin in markaas Xamdaan Daqalo iyo RSF ay qabsadaan dhammaan dalka Suudaan. Si walba hataba, dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyo aydan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiye.
Inta barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.